علوما كان حاويا كقرآن كلام الله. فيا فوزا لمن حب على أحمد ولي الله. سيدي يا حبيبي يا شفيعي يا حشر الله.
Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey siyaarada Mucalim Axmed Sheekh Cali Faarax oo ahaa mucalim si weyn loogu yaqaano fidinta diinta Islaamka. Gabangabada siyaarada waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Siyaaradan ayaa intii ay socotay qaybo ka mid a ardayda dugsiga waxa ay soo bandhigeen qasiido ay ugu ducaynayaan mucalimka.
إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله،
معلم أحمد نور الله. إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله.
وذاك ناجل شيخ علي، وذاك ناجل شيخ علي، وذاك ناجل شيخ علي، ونور من أنوار الله،
ونور من أنوار الله. إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله.
إلى اغفر له وارحم، إلى اغفر له وارحم، إلى اغفر له وارحم، واعفو عنه بعفو الله،
واعفو عنه بعفو الله. إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله.
واصب عليه رحمة، واصب عليه رحمة، واصب عليه رحمة كثير الغيث عند الله،
كثير الغيث عند الله. إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله.
وجد عليه بالرضا، وجد عليه بالرضا، وجد عليه بالرضا دائما مع سلام الله،
دائما مع سلام الله. إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي، إلى إرحام على حبي معلم أحمد نور الله.
Intii ay socotay siyaarada waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay gabangabada siyaarada, ayagoona ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee uu mucalimku ku lahay Islaamka dhexdiisa.
Macallimkeennii weynaa Macallin Axmed Sheekh Cali, Ilaahay ha ka raadli noqdo, siyaaradiisii weeye, diinkaasuu ugu khidmeeyey, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan qur'aanka ruuxii barta oo dadkana bara. Man tacallama alqur'aana wa callamahu, labadii macallinku ku sifaysnaa, qur'aanka waa bartay, khalqigana waa baray, waana u faa'iideynhayay. Marka qur'aanka barashadiisa keliya maahan, lafdigiisa waa laysku addoonsaday, in la akhriyaa la rabaa. Waxaase ka sii weyn oo lafdigiisii aad baratay aad hilmaanto, dembi ka weyn lama arko, kabiiro weeye. Ilaa aad sidii u soo baratana wax laga aqbalahay lama arko. Marka in camalfalka ayaa la rabaa, axkaamtiisa lagu camal falo, wax alla wuxuu munkarka iyo manhiga iyo wax alla wuxuu xalla iyo xaruma in lagu dhaqmaa la rabaa oo lagu camal falo. Asagiina haddee mar haddaad baratay kitaab, haddaad ka baratay kor, haddaad ka baratay juus, haddaad baratay laba, haddaad baratay, inaad sidii u barataa lagaa rabaa.
Ilaahay baan uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaalaa Waafajinta uuna waafajiyey xuduurka xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan lagu siyaaranayo khaadimu diinillaah, Ilaahay diinkiisa axadkii u khidmeeyey lagu siyaaranayo. Shaygu wuxuu ku sharafoobaa oo masiye iyo qiimo ku yeeshaa shayga mutacalaqiisa ah. Kulankan iyo isu imaatankaanu haddii shay diinka islaamka calaaqo iyo xiriir la leh oo qiimo ugu fadhiya ijtimaacu uu ku saabsan yahay, ijtimaac mucadama oo sharaf leh oo muhaab ah oo layska ajar siiyo, xaadiriintu Ilaahay agtiisa sucaddo ay ka yihiin, kuwa dhuroobay ay yihiin, qowmun laa yakhshaa jaliisuhum ay noqonayaan. Meelahanoo kale waa meelaha quluubtu ku noolaato, waa meelaha Ilaahay naxariistiisu ku soo degooto, waa meelaha Ilaahay ahalkiisa marka laga sheekaynayo. Ilaahay ahalkiisu sidii nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlul qur'aanka ah, xaafidiinta ah, dadka mucalimiinta ka ah ayaa waxay yihiin ahlul qur'aan iyo qaasadii Ilaahay ay yihiin. Marka waa meelo aad iyo aad loo majeersado, Ilaahayna waafajiyaan aan uga shukrinaynaa. Dadkii sababta noogu ahayna ayagana waxaan leenahay shukran lakum ayaan leenahay. Ikhwatal kiraam, xafladdan wixii la ekaay waa naloo sheegay, mucallimkeenna Maal Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa noo sheegay. Haddii aysan jirin layashbaca almu'minu khayran yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ila aljanna, haddaysan jiri lahayn wax nagu filan oo kifaaya baa naloo sheegay.
Xafladdan maadaama ay u caqidan tahay mucallimkeennii Mucallim Axmed Sheekh Cali, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waan ku faraxsannahay inaan u ducayno oon ka soo qayb galno sheekha mucallimkeenna u ducayntiisa, iyo inaan macallinka u ducayno oo aan u akhrinno Ilaahay idankiisa qira u akhrinno oo sadaqo loo bixiyo. Dadkii sadaqada u bixiyey oo juhdigan quruxda badan soo maray oo siyaaradu heerarkay dhammeeday soo martay soo marsiiyey, waxaan leenahay maalkiinna Ilaahay ha idiin beddelo, adduunyada Alla ha idiin beddelo, aakhirana kunuus janno Allaha idinkaga dhigaan leenahay. Waxaan leenahay saas daa'ima siyaarada macallimka marba marka ka dambayda si kasii qurux badan iyo si kasii culummo badan iyo si ka digri badan iyo si ka qur'aan akhrin badan iyo si ka qurbaan badan, saas waa inaad samaydiin. Macallimku labadiiba saddexdii la yidhi maydkay anfacayaan, laba ka mida ayuu adduunka uga tagtay. Cilmi lagu camal falahayo Qur'aanka Kariimka cilmiguu ka mid yahay. Cilmiga qudhiisa macallimku waa akhrin jiray. Waxau kaloo macallinku ka tagtay walad saalix ah. Marka waxaa la doonahayaa in sidaas la laasimo. Ilmihii awlaaddii macallinkana dhammaantood waxaan leenahay Qur'aanka Kariimka Allaha ku hanuunsho.
Horta dhammaan intii ka soo qidmaysay oo meeshaan usoo qurxisay horta waa ugu mahadcelinaynaa, khaasatan culummada noo timid oo kalaabta dhan noo banaanbixaysay oo digriyaasha noo akhrinaysay iyo wixii ka soo qayb galay, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, mid ama lacag ha loogu soo qayb galo ama xoog ha loo keenay, dhammaantiin waan kugu mahadcelinaynaa anagoo ah oo ku hadlayo magaca ardada Macalin Axmed Sheekh Cali oo ka kuwii waaweynaa iyo kuwa maqanba.
علوما كان حاويا كقرآن كلام الله. فيا فوزا لمن حب على أحمد ولي الله. سيدي يا حبيبي يا شفيعي يا حشر الله.